Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay u diyaargaroobaan martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo Hiiraan oo lagu wado in lagu qabto magaalada Jowhar, sida uu guddoomiyuhu warbaahinta u sheegay.
May aan ku toosiyo, ma ahan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa laysu wado waa saddexda gobol oo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Guud ahaanna waa laysku waafaqay, siyaasiyiinta saddexda gobol waa isku waafaqeen, xildhibaanadoo kaleentood. Waxaan rajaynaynaa waqtigaan dheerayna inay bilaabato. Ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ku noolna waxaan ugu baaqayaa inay ku dadaalaan sida ay walaalood wax ula qaybsan lahaayeen labada gobol oo kaleentood, Banaadir iyo Hiiraan ku nool, siday wax ula qaybsan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan martigelinteeda aan annagu qaadanno, taasaa naga go'an. Shirkuna wuxuu ka furmi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hala soo dhoweeyaan leeyahay maamulka iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkaas Shabeellaha Dhexe oo ka furmi doonaa xaruntiisa degmada Jowro ka furmi doonaa. Ha la soo dhoweeyo, sidaasaan leenahay. Ha loo diyaar garoobay in walaalahayn labada goboloo kaleentood la soo dhoweeyo, la martigeliyo. Intaas ha lagu dadaalo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaas ayaynan maaragtay hawsha ku socotaa.
Sidoo kale aqoon isweydaarsi looga hadlaya dib u heshiisiinta ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada uga furmay magaalada Jowhar, iyadoo aqoon isweydaarsiga ay soo qabanqaabisay hay-adda Samsam. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale.
Furitaanka xafladan ballaaran, xog waranka ama xog kala qaadashada dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo khilaafaadkii ku jiray ama dhici jiray in la tirtiro, duruus ku saabsan. Duruusta kale waxay ku saabsan tahay dhinaca dowladda, maamul wadaagga, la shaqaynta dowladda, wax kasta oo khilaafaad oo dhib oo bulshada ku dhex jiro, tirtiridda qabiilka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo ay horey.
Waxaan sameynay cilmi baaris. Cilmi baaristaas wixii ka soo baxay ayaan rabnaa maanta inaan bulshada usoo bandhigno, haddii ay wax ku darayaan, haddii sidii loo yidhi ay tahay, haddii wax laga dhimaayo, haddii sixid ay u baahan tahay. Ayaan rabnaa dhammaan bulshada inay ka qayb qaadato soo bandhigiddaas aan soo bandhignay, inay maaragtay nagu ayidaan amba nagu saxaan. Kulan is arag inaan sameyno oo maxaa la yidhahdaa aan ku xijino oo munaaqasho ah oo ku saabsan nabadeynta iyo walaalnimada beelaha dega Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.